Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa BBC-da u sheegay in dalkiisa Jabuuti uu hayo qorshe xal u ah khilaafka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhashay heshiiska badda ee horaantii sanadkan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa shaaca ka qaaday in Jabuuti ay diyaar u tahay inay Itoobiya siido marin biyood iyo sidoo kale dekad si xiisadda loo soo afjaro. Waxaa kale oo intaasi ku sii daray in dekeddaasi ay noqon doonto dekedda magaalada Tajuura oo 100 kiiloomitir u jirta xuduudka Itoobiya, isla markaana leh waddo hore loo dhisay. Sidoo kale waxa uu sheegay in hindisahan uu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu la wadaagi doono Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Inta uu socdo shir madaxeedka Shiinaha iyo Afrika oo Beijing ka furmaya 4ta bisha Sebtembar ee sanadkan. Hadalkan ka soo yeeray Jabuuti ayaa ku soo aadaya iyadoo weli halkeedii tahay xiisaddii Addis Ababa iyo Muqdisho, waxaana fashil ku soo dhammaaday labada kulan oo ay labada dhinac ku yeesheen magaalada Ankara sida ay uga wada hadleen xiisadda dhexdooda ah. Si kastaba, Itoobiya ayaa marar badan ku celcelisay inay lama huraan tahay inay hesho marin biyood iyo deked, lamana oga sida ay arrintan wax uga bedeli doonto xiisadda taagan iyo heshiiska uu Abiy Axmed la galay Muuse Biixi, kaasi oo dhaliyay carada Soomaaliya.